Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waa maalintii Khamiista ahayd amba afaraad ee isbuuca ee maalmaha abtiriskoodii ama maalmaha behaviorkii la soo, insha Allahu tacaala. Maalintan waxa weeyaan maxaa dhaco? Waxa weeyaan waxaan ila wadaagay maalmaha waxa dhaco abtiriska maalmaha ila wadaagay, maasha Allah. Saad la socotaan, saaxiib yaal, aan isla soconno haddii Alla idmo, aan isla soconno insha Allahu tacaala, aan isla soconno haddii Alla idmo. Waxa weeyaan gold maanta oo Khamiis ahayd abtiriskii bilow shala maxay ahayd? Arbaco. Arbaca maxaan ku levelskeeda waxaa loo yaqaanaa SNR amba supply and demand levels amba support become resistance levels. Ama waxaan ku yiri waxaa loo yaqaanaa support become resistance levels ama price action levels. Waxaa rabta adugu dhe. Arbaca levels waa muhiim. Yay muhiim leeyihiin? Waxay muhiim leeyihiin sidii waxaan ku yiraahdaa price action level ma isfahmaysaa ilaa arbaca level aad iska fahantaan. Waxay tahay price action meesha ay ka ahayd level kasta oo lagu soo naqnaqdo ayaa level ahay ma ahan, my friend. Levelkaas yuu yahay qabiilkiisa waa lasoo saaray after years of years of trading, guys. Qabiilkiisa waxaa weeyaan arbaca level weeyaan. Inaad fahanto ayaa lagaa rabaa mogta. This level is arbaca level, arbaca level, arbaca level. Maxaa loo yaqaana? Arbaco SNR, arbaco SNR. Amba waa la jabsanayaa amba waa laga tegayaa. Okay, arbacadu inta arbacada kale habeenkeeda laga gaarayo maxaa isticmaalaysaa? Arbacada kale ka xirmayso oo levels ku diyaarma maxaa isticmaalaysaa? Arbacadii hore levelskeeda. Kadibna waxay tahay amba waxay tahay previous levelska arbacadii hore aad isticmaalaysaa. Arbacada hadda, arbacadii lasoo dhaafay, previous arbaco oo arbacadii saddexaade. Arbaca level is muhiim for you. Si fiican suuqu dabagal insha Allah taala, waadna arki doontaa arbaca level reaction ka dhaca si u noqonayso support become resistance. Inta maxay noqotay? Broken resistance now become support. Haddii lasoo jabsado maxay noqonaysaa? Support lasoo jabsaday, kadibna waa lagu noqonayaa, kadibna resistance noqonaysaa, kadibna waa laga sii tegayaa. Support become resistance amba hadda u taqiinay support isu bedela resistance iyo resistance isu bedela support. Maqli jirno? Yes, iyada weeyaan. Meel ka soo qalceliyo maahan insha Allahu tacaala. Price action, haddii price action amba horizontal line levels ka qaldan yahay waa kaasa. Trendline levelskeeda maxaa iri? Ya trendline levelska maxaa u isticmaashaan ku yiri? Previous weekly high, previous daily high, previous Monday high, all that confluences maxaa la yidhahan ku yiri? Ama trendline levels. Trendline levels kuwaana maxaa lagu yidhahan ku yiri? Horizontal line levels. Ii sawir marka shiiqii suuqa dhan waxaan ku kala baraa sida qabiilkaaga Hawiye, Daaroodi, Abgaali, Ismaaniyo. Waxaan idhahdaa heer hebel la kala heer hebel, fahmaysa? Tartiibka shib iska dhe, shib iska dhe, my friend. 4 sano nawaala soo nawaali kariyaa, soo nawaali kariyaa shiiqu. Forex market sidaad noo waali kartaa, forex market sidaad noo waali kartaa adiga. So waxay tahay ani camal iska noqo kutaab daalo cilmiga iska ahaw, cilmiga maadaama siyaadi tan from there. Waxay tahay cilmigaaga kor u socon doonaa insha Allahu tacaala. Maalin daa'ima baa kugu soo kordhayo and you keep getting better, better, better. Meesha asbuuc hore joogtay, bisha hore joogtay, cilmi ahaan, dhaqaale ahaan waad ka duunaa doontaa haddii Alla idmo. Laakiin haddii aad isu malayso aqoon-yahan, dee waxa weeyaan ma garanaysaa ambiyada la dhihi jiray in hebel aan ka cilmi badane, nabi hebel meel jooga aan cilmi cilmigu doonto, ma fahmaysaa? Marka waxay tahay cilmigu waa badweyn, iska ilaali. Marka dadka badankoodna waxay tahay cilmigu waa fahansan yihiin, laakiin dhibaatada haysta waxay tahay waxaa ka maqan leveliska saxda eh heerkay yihiin. War ninkan waa heer hebel, waa reerkiisa ma loo dhahayo. Haddii lagu arko niyahow markaad dhex timaado dadna aqaanin, maxaa lagu leeyahay? War qoftan waa qabiilkeeda yaa waay, nin xariifkan waa qabiilkiisa yaa waay. Ama adiga xaa kuu diiday inaad saas tiraad, my friend? Yaa adigu psychologically saad ula qabsad suuqa saas de shiiqii ana saasaan ugu daba tegey. Tan waxay tahay waad ka dabaysiisa shiiqu, ha ka warin. Trend line intaa la saartaa yaa previous level la saartaa, previous level. Hadda fiiriyaa, hadda inta previous weekly ayaan tegayaa. Markaa previous weekly tago, inta sooma ahayn? Haa, previous weekly high waa kanaa. Marka saaxiibkii trendline level sooma ahayn? Haa, trendline level sooma ahayn? Haa, waa kaas. Fiiriyaa inta ii saar, kan inta ii saar huyda.
Tan waxay tahay suuq trendline uu tagay, uu soo laabtay. Fiiri saaxiib, daa weekly perspective joogto this weekend inuu suuqa trendline tegay oo kasoo laabtay. Fiiri sheekh, suuqa soo trendline intuu tagay ugu soo laabtay. Fiiri sheekhu, cajaa'ib shaqo, cajaa'ib shaqo. Marka trendline leveliskina waa kuwaasa. Haddaa isbarayso adiga leewaa, haddaa isbarayn adiga leewaa. I only give you information, me, I only give you information. Haddaa respect garayso adiga kuu taalla, my friend. If the market is breaking below the trendline support, break out jiro, but trendline low low break out waxaa lagu confirm gareeyaan ku yiri candle close below. Candle close below maxay tahay? Confirm break out jiro, iska ilaali. Everything waa ka hadlay, laakiin ninka ku dabageli lahay waa sidaas. Adiga waay backtesting lagu dabagalaa, wax kale laguma fahmo. Dadka marka waxay ka qaldan waxay tahay informationkiisa u sheega waa daala aniga, laakiin qof kasta waxay tahay backtesting yaa ka maqan. Backtesting war ninka wuxuu sheegay runtiisa maya. Haa, saa ku ogahay backtesting soo ogahay backtesting wax kala ku kala socon jiraan shaqiyo. Waxaan ku yiri maalmaha maalinta Isniinta waxaan ku yidhahda ranging day la yidhahdaa ku yiri. Talaadada initial imbalance la yidhahdaa ku yidhahda. Arbaca waxaan ku yiri reversal day la yidhahdaa ama parabolic day la yidhahdaa. Fahmaysaa? Qaab parabolic shaa lagu socday. Maanta Khamiisa waxaan iri reversal day la yidhahdaa, reversal trend, reversal ama continuation day la yidhahdaa. War xaa arkowsa walaalkayow, xaa arkowsa walaalka ali ya inta maxaa aragtaa? Monday maxay ahayd? Ranging. Talaada maxay ahayd? Initial imbalance. Arbaca maxay ahayd? Parabolic lagu sii dhacay. Maanta maxay tahay? Parabolic reversal day ama continuation day. Soo buttonkan hadda meesha yaallo reversal soo maana? Haa, saasaa loo noqdo waa sheekhu. Arbaca level muxuu ku ahay? New support. Waa sababta loo noqdo waa sheekh. Ana ambaa ugu qaadsan inaa fanta laga rabaa mogta sheekhiyo, inaa fanta laga rabaa ya intaa la taga. Marka arbaca hay waa kana ma dheero, resistance kale inta kaasi jirta weli ya resistance kale kaasi jirto. Haddana break out jiro, daily close below jiro, below last arbaca low waa tana, last arbaca low waa tana yarteeda. Marka waxay tahay so price action level maaha culamo alle. Marka price actionka inta ku aragto tan hadda inta fiiriya, inta price action ay suuq waa tegi, waa ka tegi, waa ka tegi, u shaqeeyo la'da. Inta waa price action u shaqeeyo la'da, shaqey mayso. Inta waa price action u shaqeeyo la'da, shaqey mayso. Inta waa price action maxay u shaqeey la'da, shaqey mayso. Leftiga fiiri, wala dara. Inta waa price action maxay u shaqeeyay? Waa Monday, waa arbaca level waa. Inta waa price action maxay u shaqeeyay? Waa arbaca level, my friend. Inta waa price action soo ma? Inta price action waa la soo dadar, waxay u shaqey weyse. Inta price action level waa la soo dadar mujida markaan hadda lagu noqday, laakiin inta price action level ay ahayd fiiriya. Kadib waxay tahay maanta Talaadada waa la yimiday, waa la daraas dhahay, lama dar, waa la kor lagu baxay, haddana waa lagu soo noqday, waa la daray. Marka la daray xitaa close below baa dhacday, pull back zip. War nimankan maxaa marka price action level arbaca level ku bedelo ka dhiga calashaan cilmiga waa taqaanaaye. Waxaa kaa maqan waxay tahay waa trickaskaas oo keliya. Okay, waxaan rajaa marka inaad fahanteen saaxiib yaal. Ii soo soco euro USD imaad. Maxaa dhacowa Arbaca? Maxaa dhacay? Waxay keentaa marka previous weekly ba egeyba. Previous weekly maxaa aragtaa? Previous weekly high markaa aragto waxa weeyaan trendline-kaaga sawiro dhac. Inta previous weekly high noqotay soo ma ahayn? Trendline-kaaga sawiro, inta ku sawiro mida inta la soo noqdo isla level trendline, brother. Trendline levelka is very important, guys. Trendline level kadib maxaa aragtaa marka in trendline levelka la istaagay, kadibna laga soo dhacay sheekh, laga soo dhacay sheekhaygii. Kow trendline level. Okay, previous Monday haddaa fiiriso waa laga koreeyaa oo lama joogo, fahmaysaa? Previous daily waa ku arkaysaa. Adaa laga rabaa marka inaad wixii isbarto, my friend. Wixii adaa laga rabaa inaad isbarto sheekhiiyow ya adigaa laga rabaa inaad isbarto, not me. I only show you information, guys. Aniga 2 sano isbaraayay, waana fahansanaa waxay igu fadhaan. Maanta inta levelka shalay muxuu ahay? Arbaca level soo ma aha? Support flip level soo ma aha? Fiiriya meeshan support and flip, fiiriya H1 igey H1 maxaa aragtaa, my friend?
Inta it was resistance. Leftiga fiiri, leftiga fiiri, maxaa zone adag ee soma fiiri left soo price action loo soma waa la daray, waa lagu soo noqday, dib loo daray, boom, waa kasaa. Waa real price action level waa ya. Inta waa price action level, xaa loo ixtiraami waay oo kan loo ixtiraama. Inta waa price action level, inta waa price action level, inta waa price action level ya, inta waa price action level. Maa la ixtiraamo sheekhu, you know the things, laakiin sirta yaraa kaa maqan bas keliya. Waa la istaagay Monday close, Arbaca close dhacday, waa la trap gareeyay support soma. Support waa la trap gareeyaa siisa. Support ama break lagu sameeyo waa la trap gareeyaa. Macnaha break out maxaa sheegaya? Break out daily close below inay dhacdaba ama daily close above ay dhacdaba. Closing price meesha muhiimka yahay kasoo gelaysa waa trap. Maxaa sheegaya? Hadda support waa la trap gareynaa. Marka trap lagu qabtay, dhac, trap ka soo qaaday, because last night it didn't close below, last night close here below the level. Tan waxay tahay inside ku xirantay ta support waa trap waa arsan false break reverse bam. Maxay kale maanta ku tahay sheekh? Maanta maxay ku tahay sheekhi? Maanta maxay ku tahay? Parabolic reversal ama continuation day. Maxaa rabtaa? Suuqa muxuu sameeyey? Parabolic tag lower time frame sheekh. Maxaa rabtaa? Parabolic aragtaa sheekh. Parabolic waa janjeer saaxib, janjeer waa janjeer. Isna continuation pattern saaxib. Parabolic lagu sheegayo wax kale ha u malayn. Parabolic lagu sheegayo nine rule lama soo aadinayo hormaa lay. Waa cilmi, waa taqaanin cilmiga meesha laga raadinaya bis hadda qaansan ijaabka loo biskay fahmaysa. Ii soo soco sheekh. Talaado, arbaca maxaa er ya? Parabolic movement day. Suuq muxuu ku socday? Qaab parabolic. Fiiri sheekh, intuu parabolic ka bilaabo high low high low high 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 low high high high. Parabolic movement day maxaa rabtaa? Waa aragtaa, because structural perspective maxaa aragtaa? Qaab parabolic aragtaa. Tan waa la soo dhacaa, suuqa ma sii soco kari calasa, waa la soo dhacaa calasa, waa la soo dhacay. Talaada maxaa aragtay? Initial imbalance maxaa aragtaa? From where? From the key resistance level, key flip level. Yow yaha arbaca level aba arbacadii hore. Marka sheekh inta arbaceed kow, lamo, saddex, afar, shan. Inta maxay tahay? Arbacadii hore high, arbacadii hore low miya. Tan maxaa rabtaa marka? Arbacadii hore levelkeeda maxaa rabtaa? Suuqa Isniinta waa kanaa, Isniinta waa kanaa. Waxaan kuu xirmay, waa dib u jaray, waa daily close above markay dhacday, this area become valid. Price closing price muhiim ma ku dhino indhaha kala fur. Marka closing price-ka, leveliska, everything waa muhiim. Rangina la galaye maanta waa imbalance day baw, waa la baxay. Fiiriya, waa la is arbaca waa tana, waa lasoo laabtay. Khamiis waa tana parabolic. Parabolic marka cashan diyaar ma yahay, ma la dhici karaa? Maya. Marka saasaa loo soo laabtay. Market out of balance yalla, out of balance, market is out of balance. Wida beri hadda maxay tahay marka? Ya beri waxay tahay parabolic continuation day calashan, parabolic continuation day. Ma fahameysaa? Dhulka aan bala gelan bah wada la geli doonaa dhaa. Beri maxaa diyaar cashan? Reversal pattern complete diyaar, saas lagu dhaca calashan. Iska marka adiga suuqana maxay tahay hadda? Waxay tahay sell, waa pullback taas hata nafteeda haddaadna rabin waa iska ilaalin kartaa maaho. Kadib waxay tahay parabolic continuation iyo dhulka la galo safiliyaasha iyo suuqii macnaha ku qiyaamin. Fahmaysa? Waxaan kas waxa dhacaysa waa fahansan tahay. Garabka alaha gala marka GBP JPY ya previous weekly high taga dana kooda ka bilaaba iyo previous weekly high break out ka lagu aqoonsadaa maho. Previous weekly high waa tanaa, previous weekly low waa tanaa. Soo suuqa maxaa jiro? Break out weekly aa jiro, my friend. Maxaa jiro? Break out weekly aa jiro. Ma jiro? Haa, trendline-kayga iyo isticmaal Ama trendline impulse break out, correction laga korgalaa, waa la tegaa, layskuma ogaa jirno ahaa. Ya correction laga korgalay, waa lasii baxay. Sheekh, horta inii sheega mogtahay. Okay, haye, macnaha ma haddana arbaca level aan raadsaa, kaligood miyay anfacayaan? Maya. Okay, hal shay keliya isticmaali ma aniga arbaca level Monday, amba waxaa isku helaysa arbaca level iyo previous Monday isku heliba, amba waxaa isku helayaan ku dhahay previous weekly iyo arbaca level aa isku helay, my friend, oo trendlinekii ahay. Kow, lamo, saddex, afar, shan, arbaca level high sooma? Arbaca level high waa tanaa, arbaca level low waa tanaa, soo maahan? Haa, iga bixi marka. Kadibna waxay tahay waajiban igee marka Monday maxaa rataa? Monday suuq waa kanaa, soo retest gareeyay arbaca level, soo retest gareeyey, rejection kala kulmay, kor u booday, ku soo naqday, range ku dhamaystay. Ya Talaado muxuu galay? Initial imbalance camal oo galay. Initial imbalance naftiisa waxay tahay kor aad hoos aad ku dhammaaday. Arbaca maxay tahay? Monday waa tan, Monday, Isniinta waa tan, Isniinta waa tan saaxiib, Isniinta waa tanaa, Isniinta waa tanaa, Isniinta waa tanaa. Muxuu sameeyey? Pullback tan uu sameeyey. Arbaca muxuu sameeyey? Rangegaa uu sameeyey, initial imbalance uu galay, ama waxay tahay break outku high yahay usii sameeyey mafida. Kadib waxay tahay arbaca maxay ahayd? Parabolic move down to the downside. Hadda maanta Khamiis maxay tahay? Ya maanta Khamiis maxay tahay? Qaab parabolic u diyaarso, brother, qaab parabolic oo continuation downside u diyaarso waa. Haddee trendline la bax marka adiga, sheekh trendline, trendline la bax marka. Yaa wixii ma iskeenayna walaalkayow, ma iskeenayan. Micib la'aanaa ku yees maya ee waxaa ku yeesha qida la'aan, qida la'aan. Dagaalku waxay tactic u baahan yahay, dumar in laga tactic u baahan tahay. Forex sidoo kale waa, sheekh, taatikadan la'aanteed wax kala socaaya ma jiraan, sheekhow. Ya taatikadan la'aanteed wax kala socaaya ma jiraan, sheekhow. Yaa sheekhow, intaa kala furhee. Parabolic move aa maanta la diyaarsana, beri la dhaca dhaac adaa sheegaya wixii waa taqaana, waana weerarsantaa. Maxaa wax ka qaldan yihiin? Tabka baasha loo ciyaaro oo dowladda loo ciyaaro la fahansaneynba, iyo levels laga ciyaaro iyo formationka la ciyaaro, 4-4-2, 3-3-2 ciyaaro ku marka jirno shida waa forex. Ya la soco sheekada, sheekada la soco. Ja shib iskale USD tag, lacag tag. USD hadda ay tahay isbuuca maxaa dhacay? Weekly tag. Weekly markaa tagto, previous weekly horta raasaa. Kow, previous weekly waa kana, break out jiro horta. Kow, previous weekly high xogaa inta break out ka jiro waxay tahay intuu ku xirma kanalkan bilow ku xirma, break out jiro. Marka pullback waxaan pullback waa ma faran. Haye, markaa raaiso previous Monday raadi, haddana previous Monday la raadsaa. Previous Monday raadi awde maxay? Kow, lamo, saddex, afar, inta samayn. Kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 ka dhal waay. Previous Monday saa waxay tahay 10-kan idin raadiyay. Inta maxaa haystaa? Break out jiro. Monday ku xirantay, bilow ku xirantay. Marka suuqii previous Monday high aawo? Marka waa tanaa mida previous Monday high soo xagga imaan. Haa, hourly ikee marka trendline isaa marka ya waa haystaa mogtahay. Inta waxaan ku yiri trendline level soo kumanayno, trendline ka soo qaada sheeqiyaa kuu diiday, levelka soo heshay mogta. Inta trendline saara meesha, inta saara meesha, horta level ina soo hesha ka horeyso. Haye, kan levelka trendline kan waa la adeec, waa la jaray. Kan trendline waa la jaray, la jaray, waa la adeec, waruu soo noqdo la sii adeec waa mujida. Yaa kuu diidaa, sheekh? Waxaa kana ku dartay marka adiga trendline levels ya pullback dhaqaaq lagu jaray, correction kale, dhaqaaq kale la aaduha ilaa intee? Ilaa intaas. Waxaan waxay isku yihiin dhaqaaq guud inta ka dhacay iyo correction guud leh. Waxaa dhanba inay ku qaldeen kaa badan levels kaa badinay levels dambe aqaani ka warnay waa rafaadka meeshuu ka jiro. Ya indhaha kala fur, sheekhow. Monday maxaan ku yiri? Range dhigal dhahan ku dhah.
Waa tana range daydi Talaada maxaan ku yiri? Initial imbalance day ku dhaca dhacda wida. Arbaca maxaan ku yiri? Arbaca maxaan ku yiri? Waa parabolic move day camal. Khamiis maxaan ku yiri? Ya, khamiis maxaan ku yiri? Ilaahay kuma samadidee, waa reversal day. Reversalkii ayaa la diyaariyo. Intan maxaa kaa xigay? Trendline level kaa xigay. Intan maxaa kaa xigay, sheekh? Trendline level kaa xigay oo previous Monday kaa xigay maho. Maxaa kuu bax kaata reversal trendline ka lagu diyaarsho barada ha iswaalin. Beriyo Friday iyo beri reversal parabolic dhaa. Ya sheekh, waxaa kaa dhibay sheekh marka adiga ma cilmigaa kaa maqan mas waxaa kaa maqan tricks iyo turku si loo dheelo biskii. Cilmi kaama maqan, sheekh. Qof kasta cilmigaa dhamaysay, trick iyo level iyo wax baa ka maqan. Break outku waa muhiim, levelsku waa muhiim, sheekadan behaviorku waa muhiim. Ya dagaal inaan tactikiisa aqaanin waa ku dhintaa, waa ku go'aa. Dumar ninkaan cankiisa aqaanin waa ku dhibtoodaa. Ya idoo wax yar kaa sameysaysa la yidhaa, iyadoo qusaashib la iska yidhaa, dantaa laga samaysta because ilmee ku dhashay mugta naag ilma ku dhashay waa juq dhihi kartaa? Waa maya. Marka waxay tahay dantada laga fiirsadaa. Forexna maxay tahay? Behaviorkaas, levelskaas iyo waxay tahay hawii daaradu oo kala baxa insha Allah. Kadibna you will see sex insha Allah tacaala. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.